Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 500 oo arday oo ah dufcadii 12aad ee Jaamacadda Salaam, sidoo kalena loogu dabaaldegayey sanad guuradii 16aad ee aasaaska Jaamacadda Salaam, ayaa maanta lagu qabtay hoolka Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Xafladdan ayaa waxaa ka qayb galay arday, waalidiin, maamulka sare ee jaamacadda, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, macallimiin iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Axmed Nuur, agaasimaha guud ee xafiiska waxbarashada Jaamacadda Salaam, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoo sharxay heerarka ardayda qalin jebisay.
Guud ahaan tirada ardada qalinjabinaysa waa 497 arday oo isugu jira rag iyo dumar. Ragga markaan fiirino waa 330 arday, 66.4% u dhigma, halka hablaha sharafta badan ee qalinjabinaya oo 33% ah. Kuliyadaha kala duwan ay ka qalin bedelanayaan waa kuliyadda culumta kombuyuutarka iyo tiknolojiyadda oo ay ka qalin bedelanayaan 185 arday, kuliyadda culumta caafimaadka oo ay ka qalin bedelanayaan 166 arday, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ay ka qalin bedelanayaan 94 arday, kuliyadda qalliinka iyo daawada oo ay ka qalin bedelanayaan 26 arday, kuliyadda engineering civil oo ay ka qalin bedelanayaan 12 arday iyo kuliyadda beeraha oo ay ka qalin bedelanayaan 14 arday.
Shamse Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay kelmadda qalinjebiyaasha ayaa mahadcelin iyo fariin dhiirigelin ah u dirtay maamulka jaamacadda iyo macallimiinta.
Maanta waa maalinteena, maanta waa maalin weyn, maanta waa miro ka dhashay dadaal badan iyo adkaysi. Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjibiyaasha, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Salaam oo ahayd hoyga aqoonta, fursaddii ay noo siisay inaan hormarino aqoonta maanta aan ku faanayno. Waxaa tahay lafdhabar muhiim u ah dhalinyarada, taasoo ay ku tiirsanaan doonaan. Doorka qiimaha leh ee mustaqbalkeena ka qaadateen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiinteena qiimaha badan, kuwaasoo waqtigooda, dadaalkooda iyo dulqaadkoodaba u huray korinta maskaxdeenna. Waxaa noo noqoteen iftiin nagu hagay waddo aan mararka qaar u arkeenay mugdi, waxaana siiseen aqoon aan lagu soo koobi karin buug iyo qalin.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo macallimiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa jeediyey kelmado dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira, iyadoo ardayda ku booriyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay helaan una adeegaan dalkooda iyo bulshadooda.
Waxaan ka mid ahay jaamacadaha dalka inta badan ee hadda ka jira qofka soo diiwaangeliyey. Jaamacadda Salaamna ay ka mid tahay jaamacadaha wakhtigaan joogay xafiiska aan diiwaangeliyey oo marba horumarka ku tallaabsanaysay. Horumarka ay gaartay oo 12 dufcadood inay ka qalin jebiso waa waxa lagu farxo.
Jaamacadda Salaam, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Bulshada waxay idinka mahadcelinaysaa in 16 sano aa u soo qabateen adeeg isku tashi ah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Salaam, Doctor Cali Cabdiqaadir Cali Guutaale, ayaa ardayda kula dardaarmay inay xoogga saaraan xirfadaha shaqo iyo horumarinta naftooda si ay uga mid noqdaan dhalinyarada wax ku biirisa horumarka dalka.
Dhallinyaro, wiilal iyo gabdho, waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay xirfadihiinna badiya. Dunida maantay waxaa shaqaynaya waa xirfado. Shahaadadaadu iyo credentialska kale aad haysato keligood kuma caawin karaan. Waxaad u baahan tahay aqoontaada inaad badiso. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad furtaan qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda intaba inay dunidu tahay maanta mid more competitive ah oo tartanku uu aad u tiro badan yahay, fursaduhu aad u tiro badan yihiin, at the same time challengeskuna ay aad u tiro badan yihiin.
Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Cismaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa Jaamacadda Salaam ku bogaadiyey kaalinta horumarinta waxbarashada dalka.
Annaga dowlad ahaan runtii waxaan diyaar u nahay dhiirigelintiinna, waxaan diyaar u nahay wixii aan idiin qaban karna inaan idiin qabanno. Siduu madaxweynaha baarlamaanka hortiisa ka sheegayba, shidaalkii intiisii badnaa soo gebagaboobeen, daraasaadkii iyo maaragtay interpretationkii hawshii o dhan waa la sameeyey. Qoditaankiisana wuxuu bilaabanayaa sanadka hadda soo socda, 2026-ka bilowgiis, quarterkiisa ugu horeeya ayuu bilaaban doonaa insha Allah. Saa awgeed marka waxaa loo baahan yahay in meelahaas shaqo abuurka badan oo ka soo baxaya inaad ka faa'iidaysataan oo aa qaybo ka noqotaan.
Jaamacaddii ardayda waxaan ku bogaadinayaa safarkii dheeraa ay soo galeen in ay tahay mid maanta bilow koowaad u yahay. Safarkaasna laga marmaan u ahaa waalidiintii Soomaaliya usoo dhawaragtay, maanta farxadda meeshaan ka muujiyey, inta soo istaagtay, inta kalena wakiil ay ka ahaayeen. Ayagana waxaynu tusinaysaa haddaan maamulka gobolka Banaadir mid na taageerayso, nagu dhiirgelinayso in ay dalkeena iyo dadkeena waxbarashada ay u hana qaadeen waddadii la rabay.
Ardayda quruxda badan maanta ay tahay inaan farxadda la qaadano, iyagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, aada u hambalyeynayaa. Waxbarasho weli fara kama qodna, dadaala, shaqo un inaa raadaysin ha isku dayina. Kasbada maxaa la dhahaye suuqa iyo magaalada, qof walba aqoontiisa ha ku xisaabtamo. Inuu qof shaqaalo u noqdo yuusan maskaxdiisa gelin. Dadaalka hala sii wado, farxaddiina waa farxaddeenna, mar walba garabkiinaan nahay insha Allah.